Wafdi qurbajoog uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ururka qurbajoogga ee ku howlan dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaaga, Cabdiraxmaan Cali Mataan, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Ka hor intii aanay soo gaadhin gudaha magaalada Ceerigaabo, wafdidan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenku waxa ay saaka ku waabariisteen deegaanka Kalmac oo dhanka galbeed ka xiga magaalada Ceerigaabo, iyagoona booqday ceelka deegaanka Kalmac ay biyaha ka helaan. Islamarkaasina waxa uu guddoomiye ku-xigeenku halkaasi ka dhagax dhigay mashruuc biyaha lagu gaadhsiinayo deegaanka Kalmac oo ay kolkii hore ka durugsanaayeen biyahaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina kusoo dhoweeyey wafdidan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan qaar ka mid a waxgaradka, odayaasha iyo sidoo kale madax dhaqameedka deegaankaasi, iyagoona soo dhoweeyey mashruucaasi halkaasi laga dhagax dhigay.
Kulli waxaanu soo dhaweynaynaa, halka kusoo dhaweynaynaa wafdidan ballaaran ee nooga timi xagga qurbaha ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan. Baahiyihii aanu ka hadalnay haddaanu ahay reer Kalmac waxay ahaayeen baahiyo fara badan. Waxaa ugu sahalbooleysanaa oo qodobka ugu muhiimsanaa uu ahaa biyaha.
Cali Mataan oo ah qurbajooga gobolka Sanaag, aad baan u soo dhaweynaynaa. Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow. Inta qurbajooga kale ku howlan yahay howlo kaloo caadifad iyo waxyaabo kale ah, Cabdiraxmaan isagu wuxuu ku howlan yahay inuu dadkiisa wax u qabto oo waa kaanala maraya halkan oo maanta imanaya. Cabdiraxmaan, waanu ku soo dhaweynaynaa. Halkan markaanu qiimaynay, aanu indhaha ku eegnay, solar project yar bay u baahan tahay.
Ujeeddada hadda halka saaka loo taagaya waxay tahay laba ujeeddo. Midi waxa weeye qurba joogta uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan soo dhoweynteeda. Middanna waa mid awal aanu aniga ku howlanayn, haddana isagu uu kaga farxiyey deegaanka oo macnaa weyn uu u sheegay in wax laga qaban doono. Waxaanu markaa ka codsanaynaa cid kasta oo hawshaasi ay khusayso, waa nolosha koowaad biyuhu.
Mar hadday Kalma ceel siisay iyo ceelal kaloo badan oo tuulooyinkaa lagu ooman yahay, Cabdiraxmaanna uu qurbajoogta uga yimi iyo dibadda inuu dalkiisa wax u qabto iyo dadkiisa oo mashruucii ugu horreeyey soo qaatay Cabdiraxmaan, waana salaamayna Cabdiraxmaan, dowladdana waa salaamaynaa.
Dadku waa dad iska danaysanoo dad Hargeysana waxaad ma moodaa in galley la yskaga mashquubay. War gallaydii ma waraabina. War dad iyo duunyaa sheegataan oo tidhahdaan Somaliland baa wax ka jira. Waar inagu qurba joog wixii u haysta dawladda xubnihii ugu cadcaddaa baanu ahayna, dawladdaa jirta. Wax allaalay wax lagu hayaa ma jirto. Dalka gebigiisiina wuxuu noqday galbeed. Waar waxaanu idin leeyahay dadka masaakiinta iyo xoolaha u soo gurmada.
Inta ragga hore yidhi odhan mayno, waxaanu odhanaynaa biyahaasu waa abogaa dhaax, waa abogaa ilaa ceelfay loo dalbay, ilaah ma garan. Waxaannu doonaynaa oo ku ducaynaynaa oo haddaannu gacmo hellana saaraynaa siday goshaa uga bixi lahaayeen.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka qurbajoogga Cabdiraxmaan Cali Mataan oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay mashruucan biyaha lagu gaadhsiinayo magaalada Kalmac ee halkaasi laga dhagax dhigay iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee deegaanka loo qabanayo.
Ta aynu isugu nimi waxaa jirtay, arrintan aynu isugu nimi waxay daba socotaa hablo qurba jooga oo Kalmac yimi hadda muddo laga joogo dhowr bilood. Meeyarka magaaladu wuxuu u gudbiyey saddex codsi. Waxaa ka mid ahaa MCH, waxaa ka mid ahaa ceel biyood, waxaa ka mid ahaa, waxaan filayaa inay ahayd iskuulkoo la ballaadhiyo. Sidaa darteed baan anigu daba socday oo u imi. Wax tanoo gaara oo aan u socday aniga ma jirin. Waxaan joogay Hargeysa 13 casho. 13-kaa casho madaxweynihii maan arag, laakiin min madaxweyne ku-xigeen ilaa wasiir mid aanan arag, wasiirkii tacliintoo ka maqnaa dalka baanan arag. Waxa aan doonayana gobolkaa in wax loo qabto oo maanta ummadda intaa la eg ee dabeer ku dhaansanaysa magaalo wax macquula maaha. Wasiirkii biyaha Maxamed Muuse Diiriye wuxuu ballan qaaday saddex ceel oo ceelkaasi ugu horreeyo. Wuxuu adinkayga wakiila dhagixii dhiga, ballanna waxaan qaaday saddexdaa ceel inaan dhiso.
Intaasi kadibna wafdidan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenku waxay usoo kici timeen dhinaca magaalada Ceerigaabo, iyadoona wafdidaasi si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Yufle iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada.
Anigoo ku hadlaya duqa degmada Ifle Mijir Xuseen Muuse xanuunsanaya afkiisii, halkan waxaan ku soo dhaweyn, waxaan ku soo dhaweynay Raxmaan Macalin Mataan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda dibadda.
Ugu dambeyntiina waxa ay soo gaadheen duuleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, iyadoona halkaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka, dhallinyarada iyo sidoo kale waxgarad kale oo halkaasi u taagnaa soo dhoweynta wafdidaasi.
Cabdiraxmaan Cali Mataan waxaa ilaa soo dhoweyntiisa ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa iyo in fara badan bay socotay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan waxa weeye maanta waa raggii mutacalimiinta aqoon-yahanka Somaliland, waa raggii ugu waaweynaa buu ka mid yahay. Guddoomiyaha guddiga jahliyadda ee gobolka Sanaag ku-xigeenkeeda iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo diyaargaraynta guddiga sare ee waddada Tabca, waxa weeyaan kolley malaahadhaa rag fara badan oo aan 40 sannadood dalka ka maqnaa oo raggii hore tacliinta ugu dambaysay malaa wakhtigoodii ayuu hordhac u yahay. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Biyo socon maxaa la yidhi? Waxaa Soomaalidu tidhahdaa biyo fadhiya biyo soconayaa kiciya.
Waxaanu halkan kusoo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Cali Mataan oo in muddo ah ka maqnaa dhulkuu ku dhashay, dhulkii awowayaasha, meeshii uu ka barbaaray, Ceerigaabo. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, ku soo dhowow magaaladaadii oo kuu baahan oo aad u maqnayd, waxyaabo badanna kaa sugaysay.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Cali Mataan. Qurbajoogga ayaynu soo dhoweynaynaa. In badan buu ka maqnaa Cabdiraxmaan dalka, ilaa 40 sannadood iyo ka badan buu ka maqnaa. Maantay ugu horreysaa, intii dambuu soo noqday.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa samafale aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Yuusuf, Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolkii Sanaag.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka qurbajoogta ee dhismaha wadada Tabca, Cabdiraxmaan Cali Mataan, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Ceerigaabo muddo haatan laga soo wareegay 34 sano.
Waxaan idinka mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iyo shukri leh, soo dhoweynta min Burco markaan ka soo baxay ilaa hadda, soo dhoweyn shaaric walba la taagan yahay, tuulo walba la taagan yahay, iyo maxabbada iyo wanaaggaa lay tusay oo aanan filayn inaan kasbaday. Waan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba. Wax badan baa inaga dhiman oo aynu qabsan karro innagu, oo ay ugu horrayso waddadaa Tabca, waddadaa Tabca ay ugu horrayso oo qurbajoogtu qaybteedii keentay, oo haddii eebbeydmahayo dawladdu qaybteedii la filayo, dee dadkii qarankana qaranjoogtana waa idin sugaynaa, waana dhammayn doonnaa insha Allahu.
Waxaana loo soo gelbiyey wafdidan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ururka qurbajoogta ee wadada Tabca magaalada Ceerigaabo, iyagoona wafdidani ku sugnaan doona maalmaha soo socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV.